Wayba geeka beledka Muqdisho laka qobaday xafladii oo ka qalin bedeladaan dufcaddii sagaalaad ee Jaamacadda Imaam ee beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo goobrogan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano horey markaas xilal shilduwan ka qobadii dowladihii shil duwanaayay ee hamari dalka. Saasata wayba goobroogahayay bulshada qaybasha shil duwan, bahdo walbarashada, waalidiin iyo arday xanasayti iyo munaasabada goobrogan hayan. Unka horreyntii wayba munaasabada dahfuray waana martada hadhawaayay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Imaam University, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Cali Mulla, usoona markaas martada ka dhawaayay gogole usana saasaata uusa dahfuray xaflada dufcaddii sagaalaad iyo ka qalin bedeladaan ardayda Jaamacadda Imaam.
Waxaan hambalyo leeyahay oon u mahadcelinaynaa camiidada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo macallimiinta u soo dhabar adeegay, soo saaray ardaydaas aad aragtaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaha jaamacadda, alustaad Cabdiraxiin, Doctor Cabdiraxiin, oo isagana aad maaragtay culays badan u saaray, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan usoo istaagay warbixinta jaamacadda. Guddoomiyaha ayaa inoo jooga oo inoo sharaxi doona. Keliya waxa waaye inaan warbixin idinka siiyo furitaanka maaragtay xafladda, aan warbixin idinka siiyo oon furitaanka aan ku dhawaaqo. Marka insha Allahu tacaala mar kale waxaan u mahad celinaynaa si gaar ah xildhibaanada kala duwan, alustaad Doctor Professor Ustaad Dalxa, xildhibaan Ustaad Maxamed Xaaji, Professor Maxamed Xaaji, si gaar ah Ustaad Sheekh Cabdilxayi, Sheekh Aadan. Aad bay u mahadsan yihiin dadkan aan u sacbino, doctoorada, xildhibaanada. Xafladda waa inoo furan tahay. Waxaan filayaa si qurux badan oo habsami leh inay noogu dhammaan doonto, inagoo faraxsan oo dhoolla caddaynayna inaan dhammaysano oo isku hambalyeynayno insha Allahu tacaala. Xafladdana waa inoo furan tahay.
Saasata wayba meelaseti kadahwey qaar ku mid ah marti sharaftii kale kulanka la kacazumi, iyagona markaas iyo siwinyonka bogaadiyeen ardayda iyo geeka ka qalab bedelatay, waana sasaata iyo raja mustaqbal kala intiyo markaasayti walbarashadii iyo sii wadaan yanaya markaasayti kala talay mas-uuliyiintii shil duwanaatay ee meelasayti khudbadaha ka jeedi.
Tiri lahaa, waxaan leenahay ardayda qalinjabinayaan iyo waalidiintoodba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anoo ku hadlaya afka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed oo Jaamacadda Imaam ay xubin rasmi ah ka tahay, xubin firfircoon oo howlaha waxbarashada la xiriira iyo kuwa arrimaha bulshada ee midowga uu bulshada u ahayna ka qayb qaadato, waxaa farxad weyn noo ah in dufcadii sagaalaad ee Jaamacadda Imaam qalinjabinteeda aan kasoo qayb galno, annagoo ujeeddada ugu weyn maanta kasoo qaybgalayaasha oo dhan oo xildhibaanada ugu horeeyaan, ayagoo waajibaad kale oo shaqo leh ay aan u wada imaanay iyo marti sharafta iyo dhammaan ay tahay inaan garab istaagno ardaydaas qalinjabisay.
Wixii ka dambeeya waxaad isu diyaarisaan inaad soo celisaan canshuurtii laidinku lahaa. Waddanka canshuur idinku leh, waalidkaa idinku leh. Marka inaad hadda idinku isu diyaarisaan xilligii aad wax soo celin lahaydeen ayaa la gaaray. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Marka waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyad dareemid, inaad mas-uul tahay. Laakiin haddaad isu haysato weli ardaygii fasalka fariisanayey ee macallinka ka sugaaya inuu kelimoon u sheesheego, taasi maanta way xirantay. Oo waxaa laydiin sagootinaya waxay tahay, nala ogaada, mas-uuliyaddiina waan qaadanay.
Sidaa aawadeed, ardayahay, meel hadda annaga hadal fara badan oo aan kan idhaahdo oo aan ka ahayn inaan idin hambalyeyno oo aan idin duceyno, waalidkii iyo macallimiintii ee idinku soo talay iyo tacabeelay aan idin xusuusino waxa la idinka rabo iyo dalkii maanta idinka aada xaqa asagan uu idinku leeyahay ee dalkiinnii, waddankiinnii hooyo, waxa la idinka sugaayo keliya unbaan rabay inaan dhowr kelimadood aan ka idhaahdo. Waalidka horta kow isaga waa midka adiga hooya ugu horreysa ee xaqa ugu weyn kugu leh, waa midii kusoo barbaarisay. Aabbane wuxuu asaga kusoo dhididay iyo habeen iyo maalin waxaad wax ku baranaysay, hadday labadooda iska kaashadeen xataa, in adiga aad wax ku tahay, aad wax ku noqotay oo aad heerkan kusoo gaartay, inay tahay xuquuq waalid uu kugu leeyahay ee lagaa sugayo in aad gudid. Taasina waxay ku imaan kartaa adoo u hoggaansama Birul waalidayn, waalidkaagoo baari aada u ahaatid. Ninka aanan waalidkiisa ka soo ducaysanin, gurigana aan ka soo aflaxin, ee hooyo iyo aabbo oo ayaga ay u ahaayeen lafdhabar noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, cilmi naafica lagama sugaayo. Si kastoo xataa hadduu wax u barto, cilmi habaaran oo aan waxna taraynin, isagana wax u taraynin ayuu ka dhaxlayaa.
Ka dambeyntii wayba munaasabadaas wadajir aan kaduhweyey gudoomiyaha jaamacadda Imaam Doctor Cabdiraxiin iyo sasataw xildhibaan Doctor Maxamed Xaaji oyo markaasaytiya ardayda iyo markaasan rajay intiyo markaasayti iyo sii wadaa mustaqbalsho.
Ee meeshan ka hadlay oo aan rabno annaga waxyaabaha ugu weyne jaamacadda ay xoogga saartay ay tahay in adiga bulshadaada waxaad ku celin karto oo cilmi baaristii iyo buuggii aad takharuj ku qalin jibisay meel iskaga tuurin, baxdigii iyo researchkii aad soo samaysay aad dib boorka uga jafto bulshada, mar kalena aad la rabo inaad dib ugu soo bandhigto, oo cilmi baarista iyo aqoontii iyo wixii lagu soo baray aadan meel cidlo ku tuurin oo horay aad usii wado ayadana waxyaaba.
Dadka isku xiray cilmiga iyo irsaaqada, dowladaha isku xiray shaqada iyo muxuu ahaayey waxbarashada, waxay kontaroolaan dadka waxbaranaya. Saa darteed jaamacadaha number xadidan baa gala. Ardada markay dugsiyada ka soo baxaan, dugsiga sare horta lama soo wada aaday, xirfadaha loo diraa in badan oo ka mid a. Dugsiga sarena waa la ridaa inta ay jaamacadaha dowladdu qaadan karaan, waxaan ka ahayn oo dhan lama baasiyo, waa la ridaa. Inta jaamacadahana inta loo baahan yaho sanadadaas ay dowladuhu howlgelin karaan keli ah ayaa loo ogolaadaa inay jaamacad galaan, inta kalena bannaanka ay u baxaan. Horta annaga xorriyad baan haysanaayo inaan saan doonno wax u baranno, waa nicmo taa ogaada. Aan shaqo weyn oo dowladdiiya shaqana siinin ama yaanan si kale u helin, laakiin horta in aad fursad u leedahay inaad wax baran karto iyada lafteeda waa nimco. Laba, dee private sectorka ka xoog badan hadda dowladda aan malaynayaaye, hay-adihiina waa kuwa meeshan ka hadlay oo ballan qaaday inay maalgelin sameynayaan. Marka waxaa laga rabaa ruux walba inuu sidiisa ishormariyo horta oo xirfado uu barto.
Iyadana meelasaytii laka guddoonsay shahaadooyinkiiyo markaas ardayda iyo muddadii iyo handhabar adeegeen ama iyo kumutaysadeen qalinjibintii muddada walbarashadii iyo hawadeen. Ibraahim Cabdulaahi Saakaraadahay, TV Gaarlaad, Xamar.